Uu 300 oo dhalinyaro ciidagalaa warqada ka saxeexay, uu Somaliland warqada ka saxeexay, uu dhalinyaradii activist ee warqada ka saxeexay, uu caaqiladii salaadiintii laaluushay, ayuu yiri dalkaba adaa iska haystaa ee taadunbaa soconaysaa. Dhiirinimadii Cabdiraxmaan waxay siisay inuu Qudus keeno. Waa la jaasay. Wax inuu keeno ilaa Tel Aviv Israa'iil bayna aqoonsatay, waa la jaasay. Ilaa 194 dowladood baynu sugayna, hadday midi aftaxdo waa gud. Waa la keenay. Markii Cabdiraxmaan taa la keenay ayuu isiri waa tan haddaba la jaasee, Qudustana raaci. Intee u dhexaysay Qudus? Waxaa u dhexaysay 25-kii Disembar ilaa bishan iminka aynu ku soo dhaafnay Juun dhammaadkeedii. Waa muddo 6 bilood ku dhowaada intuu Cabdiraxmaan la jaakidhayay magaalada Qudus. Haddana wuu ku dhacay godkii u weynaa ee Cabdiraxmaan galay. Taasay ahayd. Way galgasheenoo waxay shacbigii la hor yimaadeen qofkii arrintaa waa waxa weeye Jesus Christ, Holy Ghost and the bread, laakiin waa one, waa ictiraaf. Qudus baan soo bixiyey. Gaaladu waxay tirahdaa nafta ruuxiga ah, arwaaxda Ilaaha iyo inankiisa. Waa qolada diinta Masiixada haysata. Marka waxay dhahdaan Jesus Christ, Holy Ghost and the Son, bread and wine. Wax kaloo la yidhaha baa soo raaco, roodhidii khamriga barakaysan. Markay roodhidii khamriga Cira halkaa u dhigno, inu roodhidii khamriga ka nimaadno, Cira wuxuu yidhi haddaad Qudus ka hadasho waa Jesus Christ, haddaad ka hadasho Tel Aviv waa holy bread, haddaad ka hadasho ictiraafka iyo cilaaqaadkan isweydaarsanay waa the Son. Saddexduna waa hal ilaah. Waxaad odhanaysaa markaa inankii iyo Ilaahay iyo ka kale say isu qabanayaan? Say kudhe saddexduba waa isla hashi. Oo ruuxdan barakaysani maxay tahay? Ruuxda barakaysani waa Ilaahay iyaduna, inankuna waayo waa Ilaahay, because maadaama ina Ilaahay yihi, Ilaahuna waayo waa ilaah. Acadana Allah subxaana alladii khalaqa samaawaata walard. Haddaba saaka iyagu waxay horteenna la yimaadeen in yacni dhinac angalkaad ka istaagtaba galgalashadoodii waxay yidhahdeen saddexdaas, Qudus iyo Israa'iil iyo ictiraaf, saddexdiiba way iswataan. Dee waanu ka diidnay 5 bilood. Qofkii caqliga lahaa waan ka diiday. Isaaq intii caqliga lahayd way diiday. Waxa la yidhi saddexdan isqaban maayaan. Cabdiraxmaan owe garanay ictiraaf cidina ma diidin, kula jaasna. Haddaanan maalintii la jaasinna, 6dii bilood ee ka dambeeyey maanaan hadalleen, hadal noogama furnaadeen. Waxay odhan lahaayeen Xamar baa lagaa soo lacag siiyey ama meel baa wax lagaa soo shaqaalaysiiyey. Laakiin qodobka yaallay maxay ahayd? Muuse waa aqbalay, Liibaan waa aqbalay, Ciro waa aqbalay, cid kastoo diidanayd way aqbashay. Qudus buu galay, dabin buu galay. Haddaba Cabdiraxmaan maanta waxaa ku furantay, yacni idinku hadallada eegaysaan iyo intaa marka laga yimaadee, albaabaa ku furmay. Wakh ma maqashay qofkaasi rikoord ku jabiyey? Wax la mari waayo xadiida ayuu ku dhuftay birta. Shacbiga gebigeediiba Qudus bay u jeedsatay, xataa yarkii maxadka iyo siyaasigii iyo sheekhii iyo shariifkii iyo masaajidkii iyo qurba joogtii iyo gudihii wuu ku ballaqay. Ilaa intuu Cabdiraxmaan kursiga ka degayo godadka siyaasiga aan idiin sheegay waa albaab ku ballaqan, mana xidhi karo. Hadduu Cabdiraxmaan masaajidka xidhay caawa, miyuu guddoomiye xidhi karaa? Guddoomiye wuxuu ku yihi qodobku Cabdiraxmaan madaxweyne ku yihi, ila qodob baa Cabdiraxmaan madaxweyne ka dhigaya. Ninka codka ugu badan ku guulaysta xisbiyada waa madaxweyne oo salaam baa la siinayaa baa layidhi. Hadda eeg, xisbiyada kalena xisbi bay noqonayaan. Ururada ninka ugu xisbiga badanna laba xisbi mucaarad bay noqonayaan. Saddexdaasa qaranka ka shaqaynaya. Waa dastuur, ninna nin ma xidhi karo. Marka miyaanay khasaare ahayn culimadii la xidha? Miyaanay khasaare ahayn masaajidkii loo diray? Miyaanay khasaare ahayn shantii bilood ee layna caburiyey? Miyaanay khasaare ahayn shacbigii la caburiyey? Yacni idinku waxay eegaysaan in xaashaa jawaabe iyo xiniyo. War waxaa la yidhahdaa godadka siyaasiga iyo hadallada sida loo kala wanaagsan iyo shaxda iyo qaabka iyo shuxshuxda taa la yidhahdaa iyo sida hawada la isugu dirayo waa sheeka Soomaaliya halkaa ii dhiga. Laakiin ninku ninka wuu toogtay, wuu toogtay. Yacni Cabdiraxmaan noloshuu ku toogtay. Cabdiraxmaan wuxuu u sheegay inuu akhriya adduunkaba waayey, hortiisuu ku toogtay. Uu yidhi dalka iyo diinta iyo dadkaad u dhaaraatay Qudus waanu kaa diidnay buu yidhi. Diidmadaa uu diiday iyo shacbigii diidanaa bay salay iyo masaajidadii. Cabdiraxmaan wuu toogan yahay. Ina xaashinaysa inuu dilo mooyane wax kale uma harsanayo inuu sameeyo. Ilaahaygaan ku dhaartay ninku wuu dilay ninka. Haddaad wax fahmaysaan dhallinyaraatiina, ninku ninka wuu toogtay. Eeg Musabixii, haddii la yidhaahdo dhul baad bixisay Etoobiya haaf aad siisay, dee dhul buu iibiyey.
Kuma toogan, laakiin ninka ku yidhaa bilaa diin baa tii ku toogtay. Diintu meel la iska mara maaha. Diintii dalkan iyo dadkan aad iibsato, qibladoodii baad iibisay. Ninku ninka u toogtay. Inta gubaysaana madaxweynaha waa intaa. Ictiraaf muxuu doonayay Cabdiraxmaan markan uu qiiqa isku qarinayo, uu ooyayo, ee uu emotionalka noqonayo? Cabdiraxmaan mid buu ka rabay: inaan Muuse Biixi iyo Xaashi ku dhicin waxaa Liibaan dhurayo, Qudus, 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 shacbiguna aanay ku dhicin. Liibaan 450 lagu bixiyo, nin waa la noqdo iyo ciddii kale ka hadlayso Qudus. Qodobkaa ma fahanteen? Qof kasta oo Qudus ka hadlaya in beenaala la qoro, in Xaashina in codka dadweynaha lagu diro oo la yidhaha waa ictiraaf diid, Muusena lagu diro dadweynaha oo la yidhaha waa ictiraaf diid, dadka ictiraafka u jibaysnaa. Laakiin inta iyaduba horaan u araar dhiganno, 25-kii Disembar baanu nidhi Talaafiif buu madaxweynuhu tegayaa, waa layna aqoonsaday, waa gud, wayna weydaartay, Qudus buu tegay. Maxaa loogu qarinaya? Ka u qariyaa isagaa shaydaana oo la mida. Inaan sameeyon Cabdiraxmaan ku taageeroon raaco ayaa dhaantay inaan u aamuso. Si aan u aamusaa, muwaadin baan Ilaahay wii weydiinaya. Cuqubo aan khaas ku noqonayn intii samaysay baa la leeyahay, khaasa aan khaas ku ahaanayn ciddii samaysay. Qof kastoo ku taageeraa, qof kastoo ku taageeraana dembiiluu noqon lahaa. Marka maanta record baa inoo jabay. Intaa horta iyada waa pointiga ugu weyn ee halkaa yaalla. Kow, masaajidkii baa loo hiliyey, diintii Islaamka loo hiliyey, qodobkii dowladdaa loo hiliyey, recordkuna uu jabay. Yacni Cabdiraxmaan maanta qofka uu xidhaa waa dhadhan male, milix dhan bilaa milixa samaad rag. Isagoo Xaashi bartanka leeyahay, xisbiga leeyay, maxaad ina yar ka daydayaan? Maxaad qof siyaasiyo hadlay ka daydayaan? Maxaad masaajid yidhi Qudus waa qalad miyaa maanta xadhigiisu muxuu taraya? Saw kan Xaashi leh ee tifiyadii qaranka oo dhan soo ururiyey. Marka record baa la jabiyey. Masaajidadii buu wadda ka soo jabiyey Xaashi, shacbigii buu wadda ka jabiyey, maxadadii buu wadda ka jabiyey, ahludiinkii buu wadda ka jabiyey, shacbiga intii iimaanka lahayd buu wadda ka jabiyey, Sheekh Mustafa buu wadda ka jabiyey oo baqanayey, Coldoon oo baxsaday buu wadda ka jabiyey. Muxuu la baxsan Coldoon? Taa iska soo noqdo soo kalina Xaashi baa hadlay. Maca aniga eeg, maca anigaygan xiiqsanaaye taagnaa ayuuna Xaashi yidhi xaq baad ku taagantahay Liibaanow. Markaa Ciro Liibaan ma waa labule umiir qabaa. Marka ina Xaashir buu inaga jabiyey, albaabuu inaga jabiyey, titleku haystaana jabiyey. Cabdiraxmaan title buu haysta inu saarnay, waa madaxweyne sax. Kana title buu haystaa, waa guddoomiye. Titlekii guddoomiyuhu inagaga jabiyey. Madaxweynuhuna inuu caburiyuu doonayay, guddoomiyuhuna inuu rikoorhka inaga jabiyo. Guddoomiyuhu markaa muxuu helay? Codkii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahaygaan ku dhaartay maantuu madaxweyne noqda. Cabdiraxmaanna maalintuu madaxweyne noqday waan garanaya. Maantuu ina Xaashi noqday madaxweynaha toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cirana wuu iska hadlayaa inuu cod buu leeyahay, hadduu Xirsi siinaya, hadduu Cali siinaya, hadduu issharaxayo. Codka shacabkaa haya, shacabkaa haya. Qabiil qabiil boobaana ma jirto, annagaa nala boobi leh. Codka shacabkaa haya, nin nin boobayaana ma jirto. Dalku Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa. Nin waliba faruhu ka xidhay ku qasbay ummadda kale, waa la isku qasbay, heshiis bulshaa lagu jiraa. Marka Cabdiraxmaan waa lagala wareegay codkii. Weliba maxaa raacay? Ceeb baa raacday, diin daraa lagu shaambadiyey, Qudus inuu ka baxay baa lagu shaambadiyey. Qodobka kaleu ina Xaashi helay miyaa garanaysaan? Dee waa qodob aydaan fahmayn oo idinku iska cadifiin baa tiini. Walaa lacag baa loo baahanyay ninka in lagu rido. Lacagtana caydha yare islaamaha Muuse Abakore Habar Jeclo boqol boqolka dee Cabdiraxmaan kumuu korin. Cali Siciid oo boqolkeen, reer Gabdoon oo boqolkeen, Isxaaq oo boqolkeen, dee laguma fuulo. Lacagta walaala Jabuuta laga soo shubay oo Qatar baa laga shubay oo China shubtay oo duni kalaa shubtay. Tii kale u diyaargarooba. Xaashi maanta Aala Sacuud iyo King Salmaan fariin buu u diray, walaalahan Jabuutina fariin buu u diray. Jidkaa waa la wada maray. Muuse Biixun baan dowladaha Carabta aqoonini, isagu Jabuuti quraatuu ahaa iyo dalka Imaaraadka iyo Taiwan, intaasaa taageertay oo dhaqaalihiisa campaignka qayb ka bixisay Muuse Biixi. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa u dheeraa Qatar, Soomaaliya iyo Jabuuti. Jabuutina Muusuu kala sinaa. Maxaa soo hadhay? In Xaashimaan Jabuutina uu keenay. Jabuutidu markaa iyadu waa ka nasiib ka nasaar maca Xamar kay saarayso iyo kay saarayso way keenaysaa. Xamarna kay saarayso, hadday Xasan ku haynayso, hadday ka tuurayso, hadday keenayso. Qodobkana soo ilamaydaan fahmin. In Xaashi markaa maanta wuxuu helay taageeradii weynada dunida. Maxaa kale la diray? Qodobka kale muhiimkaa baan idin xasuusinaya intaydan hawada ka bixin. 6 milyan oo Somalilandera ayaan fariin idinka sidaa oo Yuhuudda Afrikaanka ah, siduu Netanyahu sheegayay. Taasina way dhimatay. Arrin lagu kala qaybsayey oo koox yaroo kooban oo dowladda xukuntaa iyo taageerayaal yaryar oy leeyihiin ayaa u xiban noqotay. Madaxweyne way ka fashilantay.
Qowlku ku hadlayay arrin aanu ku midaysnayn, xisbiyadii qaranka iska sii weydiinin, oo aan lagu midaysnayn, oo aanu iska sii shaandhayn, oonu baarlamaanka wadin, oonu Inxaashi kula soconin, oonu Muuse Bixi kula soconin. Shacbigu hadduu doono haba afduubo, hayna xidhxidhee, ayuu madaxweynuhu la hortegay Netanyahu. Madaxweynuhu qaawiyey, waa la qaawiyey. Intaa marka tiifiyada laga sii daayo, Aljasiire laga sii daayo, meel walba laga sii daayo, waxaa la leeyahay waa arrin lagu kala qaybsayey. Dhammaan dunidii oo dhanna way arkaysaa. Qodobkaas samaydaan fahmin. Netanyahu markaa waa nin fashilan oo laga iibiyey been. Markaa qodobka muxuu yihi? Qodobkii caburintu way ka jabtay Cabdiraxmaan, bilaa diin baa lagu shaabadeeyey uu yahayba. Qodobka kalena maxay tahay? In Xaashi inuu signal u dirsaday adduunyadii kale, cash lacagtii ugu badnayd baa ololaa lagu gelayaa, soo diyaar garooba. Anaaba Binu Salmaan imika markuu duule ka daba duulaye, meelaha luqluqyadan anigaabuu ii diraya, tegayaba dee soo qaadaya baasha intaa xarfaan baaban kuwa nabad sugid baana Binu Axmed iyo Binu Salmaan iyo Binu Hablaaye iyo luq walbaanaaba gelayaba dee shalayna gelayay. Waa yahay nin bareerihiisa qarsadana miyo xiniyahaygu banaanku yaallaa. Maxaa kale soo hadhay? Waayo anigu dee nin waliba dantuu leeyahay horta ha ii dambayse. Ninka in laga dejiyun baa muhiimeen, lacag baana lagu dejiyaa, lama dejin karaa haddii kale. Maantana kan in la dejiyaa waaba ajar baaba inoogu jira. Lacagta haddaan doono Vaticankaan ka keene, ajar baa inoogu jira maanta kan in la dejiyo.
Liibaanow, aan kelmad kuugu daro walaal, kelmad baan ku xasuusinayaa. Netanyahu markuu la hadlayay Cabdiraxmaan Cirow, agtiisa ka hadlayay, khudbadaynaya, wuxuu yidhi Somaliland is Israel Africa, Somaliland waxa weeyaan Israa'iisha Africa buu yidhi. Kelmaddaa weyna hoos martay, qof quloo dhageystay wax yar baa jiray dadka. Waa kelmad aad u weyn.
Dee horta sababta la yidhi waa been. Guddoomiyihii xisbigii qaranka ugu weynaa baa yidhi waa been, ma ogolin Qudus buu yidhi. Yuhuudda Afrikana ma nihin buu yidhi, dad islaamaanu nahay, diintoodaanu ku ixtiraamaynaa buu yidhi. Maxamuud Xaashi laabine, annagana diintayada waa la ixtiraamaa. In badanna maxaan idinku lahaa? Lakum diinakum waliya diin. Xaashi waa laandheere. Xaashi wuxuu yidhi lakum diinakum waliya diin.
Liibaano, Ana su-aal kale aan ku weydiiyo. Xaashi maxay yeeli kartaa inuu si cad oo badheera uga hor yimaado Qudus oo maanta si badheera usoo istaago? Maxay yeeli, maxay saameyn maxay ku yeelan kartaa isaga shakhsiyadiisa?
In la sumeeyo horta Somaliland cid isma disho, madaxda lama dilo. Waayo hadduu Xaashi dhinto, Cirana uu dhinta, waa la tooganaya. Markii hadduu Muuse Cira dili lahaa, Cirana Muusena waa la toogan lahaa. Qabiil baynu ku salaysanay, madax la laaya, madax la laayaabay leedahay. Laakiin waa la sumaynaya faalig iyo cunto, cuntada, sharaabka, xafladaha, casuumadaha. Ninkuna markuu darajadaa gaadho, marka horeba Somaliland waa laysa sumeeyaa, wax badan baan usoo taagnaa. Marka labaadna qadiyadda Qudus buu ninkan inaga diiday buu ka iibinaya Musaad. Marka ina Xaashi waxaa waajiba in ciidanka uu kordhisto, number one, oo inamada Habar Jeclo u tagaan. Numberka labaad waxa weeye inuu dee aanu afka wax walba gelin, laakiin intuu helay baa ka badan intuu waayey. Hadda qodobkaa fahma, intuu helay ayaa ka badan. Israa'iilna way fahmaysaa ninkan inuu mandate u haysto, mucaarad yahay, waayo xisbigii mucaaridka ahaa wuu diiday. Wuxuu yidhi dal yaroon la aqoonsanayn ayuu Netanyahu isku qarinaya, uu ofashaadha uu iskaga dhigaya. Marka Yuhuudda mucaaridkeeduba way diideen arrinta ah mushkiladda uu Netanyahu faraha la gelayo ee uu nacaybka u samaysanayo Soomaali iyo dad ka fog inuu faraha la gelayo, iyagoo toodi, iyagoo dagaalka Iiraan ka yaaban. Marka mandate inuu u haysto waa la fahmaya ina Xaashi, laakiin Ciraa dalbanaya in la sumeeyo aayar ka dhinto. Marka Xirsi wax ma dilayo, laakiin ninka Cira la yidhaha uu sumaynaya. Cira wuxuu yaqaanaa xanuunkan faaliga la yidhaha, beerka kaaga soo boodaya iyo xanuunada, waana dhaqan Raashiyaan oo waa KHB da waxaan taqaanay. Marka ina Xaashi sunta in laga ilaaliyin baa muhiima, maaha toogasho, laysma toogto. Haddii ina Xaashi caawa Hargeysa ku dhinto, Cirana wuu dhimanaya, laakiin waa sunta.
Maya, horta taa assassinationkii waxaa markaynu ka baxnaba, kelmaddu ina weydiiye waayo arag waxay ahayd: muxuu taageero ku helayaa se muxuu ku waayayaa? Horta ina Xaashi taageero uu ku waayayo macaaridnimada dalka ma jirto, waa been, waa wax layska dhaadhiciyey, waa humaag loo sawiray markii hore ahayd. Humaaggana halkii laga sawiray anaa idii sheegaya. Ina Xaashi markii hore xisbiga uu ahaa waa tii la yidhi cod baanu ku siinay haddaanu Garxajiisnay, waa berigii la isa saarnaaye, dee aan la kala tegina gaadhiga jinkalaan laga yaacin weeye. Berigii codkii la siiyey ayaa la yidhi war haddaanu ina Xaasho cod ku siinay shalay, Berrina aad doonaysa inaad madaxweyne noqoto, aad doonaysa inaan kuu codayno, maadaama Subeer Awal eeg waxbaa laisu geystay, xisaab qaldan baa laisu geystay, maadaama Subeer Awal iyo beelihii kale aanay ku ogolayn oo ay dee kaa dareereen, annaga hadhow cod ku siin doona, adiguna iska aamu, hana macaaridin, iskaga kahay dabqadee, iska joogjoog halkan, dee halkan dabka dushiisa nagula wareeg oo meesha iska fadhfadhi. Marka taasina humaag beena bay ahayd marka horeba. Haddaba leega, humaag beena oo laga kareynayay bay ahayd, humaag been oo lagu aamusiinayay bay ahayd, humaag been oo lalahaa cod baanu ku siinaynaa. Sidii odayaashii waa daawanayseen iyo salaadiintii Garxajiisa hadlayey waa daawanayseen, Caaroo soo hadlay baa daawanayseen oo lahaa.
Nabiilow, sidaa Liibaan uga jawaabay baan ka waday. Macnaha isaga ma la dili karaa, ma la khaarijin karaa, maxaa lagu samayn karaa? Taasa ka wadaa.
Maya, in yar halkaan yara dhammeeya laftigeeda. Kumaa kale waxaa jiray in Xaashii maskaxda lagaga haystay baa jirtay oo ay lahaayeen qaar Garxajis oo dee xisbiga Wadani ku hadhay. Haddaanu Garxajisna hadhow baan codka ku siinayna, abti baanu ku nayeelna daba fadhi, abtiyaashaana ha mucaaridin, Cirana daah, wixii aa tabanaysana madaxtooyada bartankeeda ka haray ya.
War waa la idin salaamay, war waa la idin salaamay.
Waar in yaroo Ciro taageersani Garxajis uma hayso.
Wixii aad tabaan dhameeya caaqila, wixii aad tabanaysa
Garxajis waa Isxaaqa, waa ciidagalaha, waa Habar Yunista qolka xidhatay yaaban siduu wuxu wado.
Intaa aan dhameeya caaqila, Wixii aad tabanaysana waxa lagu yidhi waa idinkii arkaya madaxtooyada bartankeeda Suldaan Koodsomu lahayn, madaxtooyada bartankeeda adoo taagan Cabdiraxmaan ku dhammaysta miiska dibadda iyo khilaafku u soo bixin sidii laba nin iyo gabadh isqabay, dee ma garanaysaa, waa sidii daawiila good hadalka u dhigay, idinkii arkay maalintii dhaweyd.
Isagu albaabka ka xidhay.
Marka haddayna Xashilatii waa diido, waddankan waa macaarid, waa xisbi shahaad uu haystaa waddanka inuu macaarido, wuxuu madaxweynuhu wadda laftigeeda inuu kasoo horjeesto, dee waxaynu u dooranayba haddii ay qaldantay. Markaa tani waa wixii ay halkan ku yimi ee codka aynu siinay bay ahayd. Mana aha inaynu nidhaahno de ma garanaysaa in halkan u fadhi reerka. Haddeen maca innaga laftigeenu xisbiga ahaan lahayn, dee ma aha inaynu nidhaahno halkan fadhi adeero, annagaa ku annagaa ku soo saaray, berrina codka ku siinayna, halkan noo fadhiyo, na daadaawo, odayga yara daba fadhiyo, odaygana dee ma garanaysaa maalintuu baxana soo yara dhoweeyo, meelaha u dhunta waa halkii Muuse Biixiye, halkanna dee agtiisana dabkana iska fadhi. Marka in Xash horta xisbi buu haystaa, qolooyinka Garxajis ee aaminsan inuu cod kaga go'ayo, cod Garxajis oo kaga go'ayaana ma jiro, cod Somaliland oo kaga go'ayaana ma jirto. Kasbashadii ugu badnayd buu kasbaday, dadkii ugu badnaa Somaliland ayuu kasbaday. Qaar kalena ilaa beri toole waa hadli doonaan baaban maqlay. Shalay toole qaar qaranka aad ogeydoo dee jabhada ka haystay oo Carra ka mid yahiiba hadlayoo lahaa ina Xaashi qaranku kasoo horjeeda aqoonsiga. Waar hadda waa kii shalay jabhadda la baxay ee lacagta qaatay, qaranka lacagta baadda ka qaaday ayaa kule qaranku kasoo horjeeda. Haye, qaranku waa kii cod baa loo ahaa, cod buu ku waayayaa, shacabku way arkay, balba haduu inkaartan dhacday eegeeduku. Marka waxaan idiin sheegaya qolooyinka adeera kabihiisa ilaalinaya, war adeero dee qarankaa loo doortay, reer looma dooran, reerna lagu ilaalin maayo kursiga, kursigii waa la geeyey. Ina Xaashina waa xisbi macaarid oo waxa loo doortay inuu waxna macaaridi karo, waxna diidi karo.
Inagu inagoo Habar Awal caynayna, Habar Awal caayna, Sacad Muuse caayna, ma inay codka ugu badnaayna siinin.
Dalkana kursiga Ha, markaa Garxajis inta ugu badan baa raacaysa, aniga weydii waa eragu. Marka waxaan idiin sheegaynaa
Oday yaroo horta anan yar idiin sheego, maalintuu sidaa u yimi ayuu wada eriyey Garxajis dal iyo dibad. Warqad baa lagu qoray, dhiig cusub baa lagu shubayaa baa la yidhi. Garxajiska u joogaa waa kuwee? Miyaana Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yunis ahayn? Cabdiraxmaan Garxajiska u joogaa halkuu ka daydeeya? Yee sabtaan una waanu siinay.
Soo kii Xirsi lahaaba markay qolooyinkii hore xisbiga watay meelaha marka marna wayna hiifaan.
War waa loo soo Horta u kaadiyo, ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelinan yari, sug.
Wayna hiifaan.
Qodobka ah Xirsi waa loo soo dhiibay Ceel Afweyn in colaadii Habar Yunis iyo Habar Jeclo la xoqo oo Xirsi Xaashi lagu fogeeyo oo Habar Yunis nabar loo xoqo. Way shaqayn weyday, 94-kii bay noo shaqayn weyday. Dadkii Cigaal intaanu la dagaalanay haddana madaxweynenimada ku hayaanunay 10 sano dambe. Suldaan Maxamed iyo Liibaan bay ahaayeen dadkii Kaama Bokor intay tegeen halkaa Cigaal kala dagaalamayay masallaha, haddana ag fadhiistay uu yidhi abti almaanaha ii weynaydeen. In Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaalahay naxariistii jannaha ka waraabiyeen. Inankaan oo abtiga una Ceelaf weyna la xoqi maayo, meel kalena la xoqi maayo.
Maalin walbana ninaanu abtiunay ka laalaadi mayno Cigaal iyo Muuse Biixi. Isagaa cod kale. Ninkii warqadda ku qoray ee carruurta iyadii dhaawaca ahaydna bannaanka kaga tegey, tuulana aan bar ka digin, ee xisbigiina garanwaa ka soo buuxiyey, ee xisbigii Kulmiye soo fadhataystay, ee dadkii tacabka u galay, ee Mooga ka mid yahay, ee Jaamac Shabeel ka mid yahay, ee kuwii Cerigaaba joogay ka mid yihiin, oo Ismaaciil Xaaji Nuur dabadda ka joogo isagoo gobolka hogaaminaya, dhakhtar ka yaallo oo inootor dhakhtar ka yaalla Hindiya lagaga baxsaday. Yaa Cabdiraxmaan u sheegaya dadku gacanta ku hayo in Xaashi uga hanjabayaa? Waayo, ma ciyaalku lacagta siiyo? Ma dalladda yar ee lacagta la siiyo Liibaan caaya, in Xaashi caaya, culimada caaya, ee Aadan Siiroo dhintay xataa aan garanaynin, ee bilayska ku meeshan garaynaya? War diyaar baanu nay, dadku waa u diyaar, waa la dhisayaa in Xaashi.
Waa Sheekadii ugu qosolka badnayd weligay. Heega ka indhala. War heegadayadu waxbaabay iska hubsan jirtay. War heega ka indhala weligay maan arag. Ma nimanka Aadan Siiroo dhintay ku mishingareeyey booliskii Liibaanow berigii, ma garanaysaa, 2014-kii ee la odhan jiray shaani bay tuureen qoladani, ayaa nin Axmed Qawdhe la odhan jiray, inaad garanaysiin kale mooyaane, oo nimankii ahaan jiray UFO oo dhintay, ayaa gurigiisa aalaaliyo u daadatoo la yidhi shaaniduu sameeyey. Hadda 11 bilood buu sii mootay. Tii un baan xasuustayba. Acuudu billah. Ku soco wala, raalli ahow.
Marka horta ina Xaashi codka iyaga loogu hanjabi maayo, loogu hanjabi maayo codka yaga. Ina Xaashi loogu hanjabi maayo cod ay leeyihiin Ciidagale, Isxaaq iyo Habar Yonistona. Cabdiraxmaan Habar Yonis way xambaartoo daalay ka keentay, Irbadoo Cali Siciiday reebtay, Waran Cadday reebtay, waxay reebtay Gaboose, waxay reebtay Daamur. Dhaqaale waxay haysayna way bixisay, tacab waxay haysayna way bixisay. Saaka nin karmeed Habar Yunis oo dhinaciisa ogolyeyna ma jiro oo dhinac taagan. Tuulo Habar Yunis leedayna barkad kama uqodin. Habar Yunis ma loox meelu yaallaa? Malaata walcusa wamanaata saalisata lukhra. Odaygii Isxaaq baa yidhi, ma waxay noo ekayd in la yidhaa Garxajisa odaybaa hesheenoo sawir baa laydiin sudhay khayriyada. Cabdiraxmaanow, dadku waa fasax. Shalay magac baanu raadinaynay 35 sano, waxba maydaan korin. Saakase miyaa lagu caabudayaa mise ina Xaashaad reer dadka uga sokaysaa? Waa la dooranayaa ina Xaashi, waa la dooranayaa, adna waa tegaysaa. Suldaan Xasan baa bartaa yidhi Muuse Biixo waa tegaysaa. Ma qabiilkiisuu baabiyey mise kootuu ku haystay Suldaan Xasan Habarawal mise Muuse haystay? Hadday cidi haysanayso, Muuse Biixi muu Habarawal wada haysto? Waataynu suldaankana soo kaxaysanay, Jaamacyarana soo kaxaysanay, Inaabeesna soo kaxaysanay, Caligurayna soo kaxaysanay, taajirkoodiina soo kaxaysanay. Garxajis ma Oromo meel ku xidhan baa? Waa xor sida Habarawal, kootana kugu xidhnaan maayaan. Aad odhanayso dhiiggiina fasaado waan bedelayaa. Habar Yoonisna khasaare magaxumo waxaan haddii maad soo jiidin. Cabdiraxmaanow, annagaana wax kaa dhignay. Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis wax kaa dhig oo kursiga la siiyo, layidhi u banneeya, waa markayagii. Saakana in Xaashi u hanjabi maysid, annaguna gungugala kala jirin oo tan iyo Cigaal iyo Muuse ka laalaadna inaan damboonu abti unoonu ka.